Inta badan sida caadigaa markaad wax bilaabaysidee qorshe ka leedahay, waxaad iskuday samays leedahay, dee waa abuurkaa sidaasa. Waxaan jecelnahay in dadkuna nala fahmaan oo wixii dee lagula qaato oo maaragta lagula dhiso, laakiin sidaa uma badna, oo inta badan waxaad arkaysaa dad badanoo maaragtay kula qaadan waaye. Saasayna u badan tahay, waayo dee waxa maskaxdaada ku jira eed ka fikirayso dadkii kulama wada fahamsano, maaragtay malaawaalkaasi dadka kale maskaxdooda kuma jira isagana. Marka way dhacdaa oo in badan waynu aragnaa dad kula qaadan waayo, weliba kugu yara jirdiida waxaad ka shaqaynaysid. Waxay xasuusinaysaa arrintani nin la odhan jiray Robert Fulton ayaa oo qiso cajiib ku dhacday. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray artist, dadka maaragtay farshaxanka ee wax sawira. Marka laakiin markii dambe engineer noqday, wuxuu dhisay doonyaha nooca steamboat la yidhaaho, markaa gobolada dalka uu ku noolaa iskaga safri jiro. Marka markii uu sameeyey, uu soo bandhigay hindisihiisa, ayaa dee lagu soo xoomay dadkii. Dee ninba sidii uu la ahayd iyo sidii maskaxdiisa ahayd baa uu hadlay. Waxaa qosol lahayd markaa dadku marka hore waxay ku yidhahdeen ninkaa maba dhaqaaqaysa doontaasi, carwa taasi ha dhaqaaqdo, bal eega wakaay, bal waa bal wayna kaa, bal carwa doontaasi ha dhaqaaqdo. Markaasaa uu de wixiisii oo wuxuu ka soo fikiray oo ka shaqaynayo, wuxuu tacab iyo waqti badan geliyo, way dhaqaaqday doontii. Isla dadkii sidaa lahaa unbaa haddana yidhi, hee, waar way dhaqaaqdee, bal car hadda wataa ha istaagto, car bal wakaa ha istaagto, car bal wakaa ha istaagto. Marka qisadaas waxay na xasuusinaysaa sida caadiga markaynu wax dhisayna, wax ka fikirayna, aan maaragtay hoosta kasoo bilownayn, xanjiya suuf isku talayne, waxaad isleedahay wuu shaqayn karaa ama waxbuu noloshaada ka bedeli karaa aad ka shaqaynaysid, inta badan way jirayaan dad kula fahmo oo maaragtay weliba saasay dadku u badnaanayaan. Dad kula qaato oo ku tabantaabiyo oo gacan ku siiyaana way jirayaan, oo dadkaasaa weliba dadka inaad ka agdhawaata ay tahay. Marka dee iyanaa filinu mar walba in laynoo dabaaldego oo laynoo sacabtumo oo layna garab gale. Sidoo kalena waa in ogaalkeena ka mid tahay in laynala qaadan waayo waxaan ka fikirayno iyo maaragtay mustaqbalkaan raadinayno iyo waxaan dhisayno, in laynala qaadan waayo inay caadi tahay, nolosha ka mid tahay, aan aqbalno, aanan xamilkeega yeelano. Sida ninkaa saaxiibkeene Robert ayaa lagu odhanayay, bal carwa taasi ha dhaqaaqdo, aan aragno. Markaa dhaqaaqdana wax lagu odhan, bal car ha istaagto. Adoo dadaalaya marka hore lagu arki, waxaa la odhan waa ninkaas waa iska maaragtay de waxa uu ka shaqaynaya waa iska wax lagu uma malaynayna inay shaqey. Markay shaqaysan waxa lagu odhan wallahi wuu nasiib badan yahay, waa kaa u shaqaysa. Marka adoo aqbalsan haddana natiijooyinkaaga tallaabo tallaabo daba soco.